Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics, aad baan idiin salaamayaa. Inaad caafimaad qabtaan baa insha Allah idiin rajeynaya. Sidataan markaa kusoo aragnay, maanta casharkeenu waxa uu ku saabsanaan doonaa yacni waxa loo yaqaano banner design ama badanaa board, yacni designada loogu talagalay meheradaha ganacsiga. Waxaan filayaa channelkeena awoodda waxaynu saarnaa waxyaabaha basically, yani waxaan jeedaa basically dadyooga ku cusub barashada computerka iyo qeybaha kala duwan. Casharadan kale graphic design waynu dhex wadnaa, marba mid baynu soo gelinaa. Sidoo kale waxaa nooga socdaa akaademiyadeena, yani Iman Academy, isdiiwaangelintii koorsooyinka cusub ee bishan. Ardaygu u baahan qaybta waxaynu nagala soo hadli doonaa descriptionka numberka WhatsApp ka yaala. Insha Allahu tacaala maanta cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa habka loo sameeyo yacni salon ambaba yacni coiffeur ambaba beauty salon, marba deegaanada Soomaalida habka laga isticmaalo, sida loo yaqaano designada loogu talagalay. Designkan waxaan kuu bari doonaa aba marba designkan qaadanaa waa design looga baahan yahay suuqa. Yacni waxaan ka wadaa design suuqa looga baahan yahay waa design haddii aad barato aad ku shaqo tegi karto, waana yacni xirfad waqtiga xaadirkan taagan aynu baahanaa. Insha Allah waxaad ardaya ogsoonaataa, mar walboon design qaadanayno awoodda waxaynu saari doonaa in aan habka amba xirfadda design marka la sameynayo la adeegsado iyo xeeladaha iyo xiliyada la kala adeegsado iyo colorska la kala adeegsado insha Allah. Haddaba maanta designkan wuxuu ka egyahay waa Haboon Beauty Salon, meheradan loo yaqaano aynu designkeena aynu u sameyn doonaa maanta inagoo wada jirnay insha Allah. Ugu horeyn markaan design sameynayno, ardayow, waxa aynu sameyn jirnay amaba aynu rabnaa inaan cabirkii helno, kadib baan designka bilaabi doonaa. Tusaale ahaan oo kale cabirkan horteena yaala si aan u helno waxaynu taabanaynaa yacni Control Alt iyo xarafka I. Intaas markaaynu qabanno, automatically waxaa noo soo bixi doona yacni cabirka uu ku sameysan yahay yacni designkeenu. Okay, waxaan tegi doonaa markuu sidan kugu soo baxo cabirku, yacni wuxuu leeyahay levels buu leeyahay. Yacni levels waxaan ka wadaa qeybo kala duwan oo lagu talagalay cabirka ayuu leeyahay. Marka maanta cabirkeena waxa aynu ka qaadana waxa loo yaqaano centimeter. Maadaama board sameynayno ama banner sameynayno, waxaan adeegsanaynaa waa centimeter baan adeegsanaynaa. Marka qeybta isha ay ku qoran tahay pixel ayaad soo furi doontaa, waxaanad ka xulan doontaa halka ay ku qoran tahay centimeters. Intaasi markaad doorato, halkan qeybtan waxaa kaaga soo bixi doona yacni bidixda width iyo height. Widthku waa ballacii, heightkuna waa dherarkii. Marka balaca designkeenu waxa weeyaan waa 4 mitir, 400 waxay u taagan tahay 4 mitir, yacni heightkuna dherarkuna waa mitir iyo badh, marka waa 150. Okay, close baan iska dhahaya. Kadib waxaan tegi doonaa file, dabcanna waxaan odhan doonaa new, amba keyboardkayga sidii caadiga inoo ahayd waxaan taabanaynaa yacni Control iyo xarafka N, labadaaba waan sameyn karaynaa. Okay, haddaba aynu bilowno. Okay, Control iyo xarafka N ayaan isla qabanaya. Intaas markaan sameeyo, automatically waxaan si toosa u tegi doonaa oo inoo soo bixi doonaa qaybta designkeena aynu ku maamulinanay. Waxaan iman doonaa qaybtan barxadeena. Ugu horeyn halkan waxaan ku qoran doonaa design salon. Okay, intaasi marka halkan aan ku qoranno, ugu horeyn waxaa inoo soo bixi doonaa. Haddaba double click baan siinaynaa halkan, waxaan iskaga qoranaynaa design salon. Okay, qaybtan pixel waxaad iska soo furan doontaa, ardayow, centimeter. Markastoo board la daabacayo amba meheradaad wax u sameynayso, halkaa centimeters dooro. Halkanna waxaad ka xulanaysaa 4 mitir oo 400 u taagan, yacni 100 kasta wuxuu u taagan yahay 1 mitir. Okay, halkan yacni heightka amba dherarkan waxaad qoraysaa 150 oo mitir iyo badh u taagan. Ardayo, marka board la daabacayo, qaybta resolutionka 75 ha ka badin, weliba tana 72 baan kugula talinaya anigu, ha ka badin, 72 ha ku ahaado mar walba, waayo hadhow tano marka la daabacayo printingkaagu si uu si fiican ugu soo baxo. Qaybtan color mode loo yaqaano waxaan ka dhigan doonaa maanta RGB waan ka maarmaynaa oo waxaanu sameynaynaa CMYK, maadaama shay uu printing gelayo CMYK waa inuu noo ahaado. Qaybtan bitkuna mar walba 8 bitka ku ahaato. Intaasi markayn saxano, designkeenu diyaar wuxuu yahay. Waxaynu saxnay sizekii amba yacni waa basicgii designkeena ayaynu saxnay. Kadib create baan iska odhan doonaa. Hadda diyaar waxaynu noqonaynaa inaan shaqo qabano, yacni hadda diyaar waxaynu nahay in aynu ku shaqeyno barxaddeena. Okay. Ugu horeyn waxa ugu horeeyan qabanayna markaan designkeenii hore aan ku noqono, Yani haddii aan zoom soo dhaha designkan, waxa weeyaan waxaanu qabanaynaa waxa loo yaqaano in aynu shapeska soo gashano designkeena. Halkan waxaa kaaga muuqda waa shapes, yacni laba shape baan adeegsado circle oo halkan iminka haddii aan zoom soo dhaho, waxaad aragtaa shapes yarar baan adeegsaday. Okay, haddaba si aan intaasi aan u saxdo, ugu horreyn waxaan tegayaa designkeeni, ayaan barxadeena designkeen tegayaa. Kadib waxaan iman doonaa qaybtan toolska dhinacan bidixdeeda ku yaala. Halkan waxaa noogu muuqdaa qayb dhan oo loo yaqaano tools. Right click baan odhan doonaa qaybta shapeska ee toolska. Right click markaan ku dul idhaahdo, okay, waxaan dooran doonaa yacni shapeka magaciisa loo yaqaano aan maanta adeegsanaynaa, awoodana ay saari doonaa, waa ellipse tool. Ellipse tool waa kan ellipse tool. Okay, kan baa loo yaqaana ellipse tool, yacni waa circle, yani waa sida beedkoo kale uu samaysan yahay. Marka kan aynu doorano, waynu soo jiidi doonaa. Marka ilaa meelahaas aynu soo jiidi doonaa, sidii ukunta amba beedkoo kale aynu u sameynaynaa, dabcan marba sida aad u fahmayso. Okay, intaas marka aynu sameyno, hadda waxaan fadhiisiinaynaa waa shapeka. Shapeka markaanu fadhiisiino ayuunban insha Allahu tacaala colorkana aynu fadhiisiin karaynaa. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, waxaan tegi doonaa qaybtan move tool, kadibna waxaan fadhiisiin doonaa yacni shapeka ayaan fadhiisiin doonaa. Control T baan la qabanayaa, kadibna waxaan halkan baan u jiidi doonaa dhinacan, ayaan usoo yara weyneyn doonaa anoo shift lahaya. Very simple. Okay, intaasi markaan sameyno ardayow, sidaasi u sameyno, hadda waxaan awood u leenahay in aynu shapeskeena shapekeen dooranaynaa, qaybtan shapeskan ku noqonaynaa. Halkan waxaa kaaga soo bixi doona qaybta colorska. Waxaan ka xulan doonaa qaybtan, yacni barxadan yaro weyn ayaan ku dhufan doonaa. Halkan waxaan ka xulan doonaa colorska aan isticmaalayno maanta. Colorka isticmaalna waa colorkan yacni beigeka, yacni midabkan yar ee casaankana aan ahayn ayaynu isticmaali doonaa, inagoo dhinaca redka amba casaanka u badin doonaa insha Allah. Okay, midabkan ayaan isticmaali doonaa. Okay, intaasi markaan doorano, qaybta strokegana waynu iska xidhi doonaa. Maanta strokega uma baahnin. Okay, dabcan haddana waxaan sameyn doonaa, inagoo sidaasi shapeka noogu dooran yahay, keliyaata waxaynu taabanaynaa Control J, xarafka J oo macnaheedu copy u taagan tahay. Control J markaan taabano, qaybtan layerka waxaa kuusoo geli doonaa shape labaad oo raacsan tahay copy, ay halka dambe ka raacsan tahay, kaasoo kuu dooran ayaad waxaad sameyn doontaa halkaa yare afargeestaaba double click siin doontaa oo qaybta colorsku ku geynayaa, amba waxaad sameyn doontaa isagoo kuu dooran ayaad shapeska ku noqonaysaa. Kadib halkan waxaa kaaga soo bixi doona colorska. Kadib colorskii baad dib usoo furanaysaa. Halkan yar baad colorkii midabkii kuu doornaa baan ka dhiganaa midab khafiifa. Okay, intaasi markaynu sameyno, waxaad aragtaa iminka midabkii uu isbedelay, shapekeeni uu isbedelay. Sababta wax kale maaha, shapekan mar walba inoo sarreeya ayaa soo muuqanaya, keeni hoosena yacni uu qarsoomaya. Marka kan inoo sarreeya intaan dooranno ayuun baan aayar hoos usoo jiidanaa. Linekaa buluuga markuu hoos yimaado ayaanu sii deynaynaa. Automatically angleska ayuun markaa ka maamulanaynaa, yacni angleska ayaynu ka maamulanaynaa. U fiirso, angleska ayaynu ka maamulan doonaa markaa. Okay, intaasi marka aynu sameyno oon labadaa shape dhinaca ayar kasoo saarno, waxaad aragtaa angleska markaan hareeraha kasoo jiido, halkan buu si yaroo qurux badan uga soo baxaya. Okay, hadda waxaynu sameyneynaa, ugu horeyn waxaynu qori doonaa waa textkii. Waxaan soo furan doonaa qaybtan toolska, textkaasaan soo qaadan doonaa xarafka T oo type tool loo yaqaano. Waxaanan ka dooran doonaa ka loo yaqaano horizontal type tool. Kadib click baan siin doonaa. Click marka aynu siino, yacni waxaynu qori doonaa yacni magaceeni. Magacu wuxuu inoo ahaa Habboon buu inoo ahaa. Okay, Habboon markaynu qoranno, okay, halkan baan dul geyn doonaa. Okay, farta halkan qaybtan textka halkaa waxaa kaaga soo bixi doona meel ay ku qoran tahay the colorska, oo click baan siin doonaa. Kadibna colorka cadaanka waan ka dhigi doonaa. Marmarka qaar ciladan way kugu dhici kartaa. Hadda textkii waan qoranay, laakiin designkeena wax texta amba wax qoraala kaagama muuqdo sida shaashada hortaada kaaga muuqata. Ciladu wax kale maaha, qaybtan layerkaad ma doontaa magacii Habboon waxaa ka sarreeya shapeska. Marka mar walba ardayo shapeska aad isticmaalaysa ugu sarreeya ku dhufo sida qoraalkaaga kuugu soo baxo. Waan soo jiidi doonaa, waxaan dul keeni doonaa shapeka. Keliya ta calaamadaas amba liidka buluuga markuu isoo baxo waan kusii duldayn doonaa. Inaad fahantaan rajeynaya insha Allah. Okay, soo move gare, kadibna dulkeen oo kusii duldaa. Hadda automatically textkeeni Si waadixa amba toosa ayuu noogu muuqdaa. Calaamadda move tool ee halkan baan dooran doonaa si aan u maamusho textkayga, kadibna marba dhinacaan u baahanahay ayaan geysan doonaa. Inaad intaasina aad fahantay ayaan rajeynayaa, insha Allah. Okay, intaasi markaaynu sameyno, hadda waxaynu sameynaynaa oo kale in aynu soo qaadano file baynu tegi doonaa, kadibna waxaan soo qaadan doonaa logodii, waxyaabihii aynu u baahnayn. Sababta aan logoda marka ugu horeeya usoo qaadanayo inaan designkeena fadhiisiisanaa. Tusaale ahaan oo kale, imika halkan logo inoo taala, logodan ayaynu soo qaadan doonaa, kadibna waxbaynu ka badbedeli doonaa. Sawiraantan iyo waxyaabahan habka loo soo qaadanayana hal mar baa kuu dul maraya, insha Allah inaad fahantaan rajeynaya. Waxaan tegi doonaa, yacni, Googlekeena tegi doonaa amba Chromekeena. Waxaynu adeegsan doonaa maanta afar sawir oo keliyaata aynu adeegsan doonaa. Sawirka koobaad muxuu yahay? Ka koobaadi muxuu yahay? Ka koobaad waxa weeyaan, yacni, waa cilaan saarkii weeyaan caadiga ahaa aynu naqaanay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabnaa maanta marka la sameynayo meelaha dumarka lagu qurxiyo wejiyadooda, cilaansaarka ugu muhiimsan dee Soomaalinay. Halkan waxaan ku qoro keliyaata waa cilaansaar, very simple, wax kale kumaan qorin. Cilaansaar qurux badan baan iska raacsaday. Halkan dabcan waxa kuugu jira cilaansaaro, yacni dumarku haddaad gabar tahayna kulley adiga ayaa igaga sii aqoon badan, laakiin ragoo keliyaatan u sheegayaa. Waxaan ku qoray cilaansaar oo haddii aad tahay qof yacni Googleka badana wax ka baaro, ina taqaana habka wax loo baaro. Cilaansaar markaan ku qoro, waxa kugu soo geli doona yacni waxyaabihii la xiriiray dumarka khadaabkooda, kuwooda ugu asturan inaad ka qaadataan kugula talinaya, insha Allah. Halkan kale waxaan gelinay, aynu soo qaadanay, iyagana aan ku qoray dabista timaha. Waxaana inoogu jira yacni gabdho Soomaaliya ajaaniba iskugu jira oo iyaguna dabistii, yacni maadaama luqadda ku qorana Soomaali tahay, mar walba Soomaalidu soo horreysiinaya already. Yacni dabistii timahana halkan baad ka helaysaa. Haddii aad u baahan tahay make up, halkan ardaya waan kugula talinaya mar walba haddaad tahay qof designer ah. Anugu waxaan raacaya sida caadiga make up Muslim. Sababtoo raacinaya waxa weeyaan, mar haddii aad sameynayso design, iska ilaali inaad waxyaabo timaha qaaqaawilna aad ku samayso meheradaha, adigoo heli karaya waxyaabo asturan oo qurux badan. Marka waxaad helaysaa gabdho Soomaali iyo dee ajaanib kaloo Islaama oo make up qurux badan marsan, laakiin timahooda amba wejigooduba uu qurux badan yahay, timahooduna ay asturan yihiin. Ku dadaala mar walba inaad heshaan, waana iga talo. Mar walbana ha faafin waxyaabaha cawrooyinka, waana ka qayb qaadan doontaa insha Allah. Iskana diid haddaa lagu igu samee. Okay, ta kale ugu dambeysa waxa weeyaan waa logo salon. Logo salontu yacniyay tanbaan anigu qaatay halkan kaaga muuqata ee circleka marka, laakiin adigu taad u baahan tahay ee kula qurux badan ayuunbaad qaadanaysaa. Marka logo salon ayaad ku qori doontaa, sidaasi ayaana logoda kugu haboon aad kusoo qaadan doontaa. Hadhowna waxaad tegi doontaa remove background, waxaad ka jari doontaa backgroundka. Okay, tan ugu dambeysa isticmaali doonaana waxa loo yaqaano waxa weeyaan waa icon font. Icon font waxa weeyaan, waan ku tusi doonaa, waa fontka quruxinaya designkeena. Tusaale ahaan oo kale, imika designkeena ama Photoshopkeena waxaa ku jira, marka numberska laga hadlayo, designo qurqurux badan oo diyaarsan ayaa ku jira. Marka ardaydu, sababtan halkan ugu dheeraaday wax kale maaha, dhalinyarta nagu xiran badanaa dadka qaar baa fahmaynba habka sawiraanta laga soo qaadanaya. Marka waa waajib qof kastoo ina daawanaya inuu wuxuun fahmo. Mar haddii aan cashar diyaarinaynana, waqtigu doona ha qaato, muhiimaddu waa in wax la fahmo amba qofku uu yacni wax fahmo. Taasaan awoodda saarayna, waxba timeka awoodda saari mayno. Kale qofka wax ka go-an tahay isagaa daawanaya. Marka waxaa sameysaa ardayo, habkaan kuu sheegay mar, nidaamadan kuu sheegayna mar, sidaasna wax u raadsay insha Allahu tacaala. Okay, iconka fontka kuu sheegayna waa kaa. Halkan numberska waxaad aragtaa calaamad yaroo numberkii ku sawran yahay ayaa ka hor taala. Inaad si fiican ii fahanteen baan rajeynayaa. Designkana maanta intaasuu ka kooban yahay. Haddaba si toosa waxaanu bilaaban doonaa shaqadeena. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa, ardayow, waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan soo qaadan doonaa open baan odhan doonaa, kadibna waxaan soo qaadan doonaa logodeeni. Okay, logodeeda, yani waxaan ka wadaa logodii beauty salonka oo aan soo download garaystay. Keliya taa dhow talaadu waa iska soo download garaysan doontaa, waxaana dhigan doontaa qeybta downloadka si aan kuu tuso habka aad yacni midabka uga bedelaysid iyo waxyaabahaasoo dhan. Iyada laftirkeedu shaqo gooniyay u baahan tahay. Waxaan isku dayi doonaa mar inaan habka Google wax looga soo qaatiyo midabka looga bedelaba inaan insha Allahu tacaala aan mar cashar ka diyaariyo. Sidan buu kuugu soo bixi doonaa, ardayo. Sidan markuu kuugu soo baxo, aniga yani waxaan maxaan kasoo xulanayaa logodii. Okay, logodii aan soo download garaystay ayaan halkan ka xulan doonaa.
Waa tan. Kadibna open baan iska odhan doonaa. Dabcan open markaan iska idhaahdo, halkan buu keeni doonaa, yani logodii waxaan ka wadaa uu iisoo furaya. Okay, cafwan, casharaa igu yara socda iyo download sidaasuu culus yahay, software culus oo dhabaaba downloadkoodu socdaa. Okay, halkan markuu logodii ii keeno, haddaba ardayow, waa tan halkaan rabo inaad si fiican aad ila fahantaa. Ugu hore waxaan tegi doonaa qaybtan selectionka, kan afargeysta baan click siin doonaa rectangle-ka. Kadibna waxaan ka goyn doonaa, yacni waxaan jari doonaa inta aanan u baahnayn. Tusaale ahaan oo kale ilaa halkaa, ilaa meelahaasan iman doonaa. Kadibna delete baan taabanaya, kadibna Control iyo D baan taabanaya. Automatically waxaan tegi doonaa qaybtan erase toolka ee baabisada loo yaqaano. Sababtan u tegaya halkaasina waxa weeyaan inaan baabiyo, yacni waxaan yara igu haray xoogahan yaro waxaa ku haraya. Cabirka iska yaree mar walba, mar walba cabirkan iska yaree markaad rabto inaad meel gaaban wax ka bahlayso. Okay, intaa markaan sameyno, hadda waxaan tegi doonaa, waxaan soo qaadan doonaa logodeena keliya. Ta halkan intaan doorano logodeena, intaana qaadan designkan isticmaalna logodeena. Waxaad aragtaa midabkan waa cadaan, waa in logodeena inaguna cadaan aan ka dhiganaa. Sidee looga dhigayaa? Logoda kuu dooran baa tegi doontaa halkay ku qoran tahay FX. Kadibna waxaad tegi doontaa, waa sida ugu fudud ardayo, stroke baad tegi doontaa. Kadibna halkan midabka waxaan ka dhigi doonaa white, yacni gebigeeda waxaan ka dhigi doonaa midabka cadaanka. Halkan waxaad ka dooran doontaa colorka cadaanka waad ka dooran doontaa. Qaybtana inside ha kuu doornaato. Kadibna halkan sizeka waxaad ka dhigtaa full oo ah 2250. Intaasi markaad samayso, okay baad iska odhanaysaa. Hadda waxa ay diyaar u tahay logodaadii inaad move garayso, midabkiina waa lagaaga bedelay. Okay, waxaan tegi doonaa projectgeena design salonka inugu qornaa. Kadib logodeeni halkan baynu keensan doonaa. Automatically waxaad aragtaa logodeeni ardayo in si yaroo fudud designkii, yacni midabkii iyo wixiiba looga bedeli doonaa. Dabcan sidan ayaana inoogu soo bixi doontaa. Aad bay u yartaho, ma arkaysaan hadda, laakiin Control T baan la qabanayaa. Kadib Control T markaan la qabto, hareeraha ayuu baan kasoo jiidi doonaa dabcan. Okay, very simple. Haddana halkan baan dabcan haddana hareertan kalan xoogaa koonaan kasoo la jiidi. Okay, inahaas baan ka dhigi doonaa. Okay, inahaasi markaan ka dhigo, waan iska submit gareyn doonaa oo save ahaan macnaheed u taagan. Hadda waxaad aragtaa in logodeeni quruxda ay usoo baxday. Okay, haddaba waxaa la rabaa iminka waxaan diyaar u nahay inaan textkii kala qorano, yacni textkeenii kale inaan qorano. Hadda diyaar ayaynu nahay, loo yaqaana beauty salon. Textkan kalena isagana waa text. Waxaan tegi doonaa qaybtan type toolka, text baynu soo qaadan doonaa. Kadibna halkan waxaan dhigan doonaa, yacni textkeenii ayaynu dhigan doonaa, inagoo qori doona yacni farta. Marka hore B baan qoraya, kadib fartan waan yaryareyn doonaa. Kadibna waxaan qori doonaa un sidii caadiga ahayd beauty. Okay, haddana fartan waa yaro waaweyneen marka hore. Okay, salon. Kadib fartayda waan highlight garaysanayaa, textkayga waan dooranayaa. Fartan hoose ta ugu quruxda badan aan isticmaalo anigu mar walba waxa weeyaan waa Billion Star. Okay, taa iska isticmaal baan kuga talin lahaa anigu mar walba. Okay, Billion Star waa tan, waa fartan aad bay run ahaantii u qurux badan tahay. Okay, waxaad tegi doontaa qaybtan textkaaga, waad yaryareyn doontaa. Okay, ilaa meelahaasaad ka dhigi. Okay, xoogaha dacalka ayaad u yaro saari doontaa qoraalka si ay u yaro qurux badnaato. Qaybtana waa tegi doontaa iyadana paragraph textka loo yaqaano. Aad bay textkaaga u muhiim u tahay in halkan tagto. Qaybtan baad halkan u yaro jiidi markaa insha Allah. Okay, oo fartii baa la kala dhex saaraya oo la kala bixinaya xoogaha, far qurux badan bay noqonaysaa. Intaas markaanu ka dhigno, dabcan hadda waxaad aragtaa textkeenu run ahaantii aad buu run ahaantii u qurux badan yahay. Intaas markaan sameyno, waxaan tegi doonaa meeshii numberiska. Numberiska halka sareynu soo gelinaa si qofku markuu magacii uu arko quruxda iyo waxa waa inuu markaba lambarka uu ku xigaa. Waa muhiim, jaanisada laga faa'iidaystay ka mid tahay. Waxaan tegi doonaa rectangle bay soo qaadanaynaa. Kadibna halkan waxaan soo dhigan doonaa shape-kii numberiska aan ku qorin doonay, ilaa intaasan ka dhigi doonaa insha Allah. Haddaba rounded yar bay ku sameyn doonaa shape-ka. Roundedka waxaa loo yaqaana hareeraha ama geesaha ayaynu kasoo laabi doonaa shape-keena. Shape-keenu hadda waa rectangle caadiya, waa afar gees, laakiin rounded ayaynu gelin doonaa.
Marka sida shape kuugu soo baxo, qaybtan baa halkan kuusoo geli doonta mar walba, amba dhinacan bay kuusoo geli, marba gees bay kuusoo istaagi doontaa. Okay, haddaba hareertan unbaad sidan u laabaysaa, hareerahan ayuunbaad dhinacan u jiidaysaa, taa sare welibaatana. Marka dhammaantiiba dhinacaa u jiidid, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad angalka angle geli, yacni labada angle amba afarta angle in mid keliya tahay uu kuu laabmo. Waxaa sababaysa in ay silsiladaasi ay kaa xidhan tahay, markaa click unbaad siinaysaa. Okay, render markaynu ku sameyno, waxaan rabnaa haddaba inaanu stroke u sameyno. Iminka waa colorku inugu samaysan yahay waa fill amba waa full color. Waxaan tegi doonaa qaybtan fullka, waan iska xidhi doonaa fillka, kadibna waxaan dooran doonaa white oo stroke. Stroke waa liidka yar, kadibna liidka yar baan xoogaha liid yar oo khafiifa halkan cabirka aynu ka dhigi doonaa. Okay, inahaasaan ku dayn doonaa dhibaatana in yar. Inahaas markaanu ku dayno, xoogaha in yar baan shapekeena. Okay, inahaasaan ka dhigaynaa. Okay, kadibna waxaynu tegi doonaa oo aynu sameyn doonaa hadda inaynu ku qoranno text, yacni qoraal. Kadib waxaan tegaynaa, yacni Google-keeni baan soo furan doonaa. Halkan iconkan tegaynaa, iconka yacni icon fonka kan ugu soo horeeyo baan soo qaadanaynaa, yacni right click baa odhanayaa, kadibna waxaan odhan doonaa un copy image. Waa sida ugu fudud ee aad usoo qaadan karto Google wax uga soo qaadan karto. Right click baa odhanaysa, kadibna copy image, very simple. Yani right click, kadibna copy image. Intaasi marka aad sameyso, Control V unbaan iska odhanayna, wax kale ma taabanaynaba. Control V automatically wuxuu kusoo geli doonaa halkan, yacni iconkaagi. Haddaba Control T baan la qabanayaa, kadibna waan soo yaro weyneynayaa si aan u habaysto. Hadda waxaad aragtaa waa black, yacni waa black, yani waxaan ka wadaa waa madow. Sidee baan uga dhigi karnaa white oo aynu qurxin doonaa? Ugu hore waxaan tegi doonaa qaybtan erase toolka, right click baan odhanayaa, kan ugu hooseeya loo yaqaano magaciisa Magic Erase Tool ayaan dooranaya. Kadib waxaan ka jari doonaa intaa cadaanka, click unbaan siinaya. Okay, iyadoo intaas ii dooran tahay ayaa waxaan tegi doonaa qaybtan tanaga ama patch toolka loo yaqaano, yacni patch toolka. Markaan doorto, waxaan xulanayaa qaybtan colorska hoose, kadibna waxaan match garaynaya ama waxaan qalinkaa yar wuxuu ii maamulaya colorkan. Color baan soo qaadan karaa. Soo ahaan oo kale colorka designkaygu waa kan, kaasumaan click siinayaa. Kadibna liidka yara foonka uu ku samaysan yahay calaamada mobilka amba foonka ee cadaanka baan ka dhigayaa midabkaygii. Kadibna mar labaad waxaan tegayaa colorska, cadaan baan dooranayaa, inta kale blackgana sidaas ayuun baan click u siinayaa oo cadaan layga dhigaya. Very simple. Waa muuqaal haddaad fahmi weydo ku cesho. Arday, waan kuu sheegay in muuqaalku dheeraado waxaa ka muhiimsan inaad xog fara badan oo aad intaasoo cashir aad ku fahmi lahayd aad ku fahantay insha Allah. Control T baan qabanayaa, kadib awood waxaan leeyahay hadda inaan yareeyo. Okay, ilaa meelahaasi aan ka dhigto. Okay, very simple. Okay, halkan numberskana waxaan tegi doonaa type tool baan dooranayaa amba textka, kadibna waxaan iska qoranayaa qoraal, dee number caadi aan iska qoranayaa. Okay, yacni number caadiya, kadibna okay, haddana midkaan iska raacsanayaa. Okay, very simple. Kadibna midabkana waxaa highlight garaysanayaa textka, white baan ka dhiganayaa, caddaan. Okay, textka markaan caddaan ka dhigto waan yareyn doonaa. Marka qaybtan halkan baad labadan t ee isdul saaran baad ka yareyn, amba qaybta paragraph aad soo furan doontaa oo tan ugu sareysa ayaad ka yareyn doontaa. Marba sidaad adigu kula fiican ayaad sameyn doontaa. Okay, numberskana farta styleka ay noo dooran tahay ayaad ka dhigi doontaa, amba waxaad dhigi doontaa halkan oo waxaad ka dhigi doontaa Arial, waa farta ugu quruxda badan ee numbersku ay kasoo muuqdaan. Okay, intaasoo dhan midun baad ka dhigi. Inaha markaad sameyso, hadda awood waxaad u leedahay textkaagii in xoogaa in yar yara yareyso. Okay, si uu shapeka u dhex galo. Okay, kadibna hareeraha dhinacan usoo jiid. Waaba intaaba, wax weynba maahaba. Okay, kadibna submit baan isku odhanayna. Okay, intaasi markay sameyno, hadda haddaba maxaa loo baahan inaan sameyno? Keliyaata waxaan tegi doonaa designkeenii habboon, yacni waa kan.
Kadib maxaanu adeegsanay laba shape oo circle, shan shape oo rectangle iyo laba shape oo kaloo circle. Aan haddaba si toosa designkeena aanu bilowno. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa qaybtan toolska, right click ma odhanaya. Intan arday wada dejinaya, intan insha Allah waad fahansantihiin. Inta uu designka la fadhiisiiyaa waa intaa. Marka hore waxaan tegi doonaa circle baan tegayaa. Halkan waxaan soo jiidi doonaa yacni shape-ka. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, kadib intaa markaan ka dhigto, qaybtan stroke waan soo furanayaa. Waxaan ka dhigi doonaa midabka designkeenu uu yahay. Cabirka xoogaha in yar baan ku dari oo ilaa meelahaasaan ka dhigi. Okay, kadibna waan dooran doonaa oo ilaa meelahan baan keensan doonaa. Kadibna waxaan tegi doonaa mar labaad shape-kii isagoo ii dooran ayaan xoogaha cabirka ku yaro kordhin doonaa si uu strokegeenu uu usoo yaro muuqdo amba uu u qurux badnaado. Dabcan intaasi marka aynu sameyno ardayow, aanu sidaasi ka dhigno. Okay, waxaad aragtaa liidkii weli aadi muu soo muuqan. Markaa si uu liidku aada ugu muuqdo waanaan ku yaro badinaa. Sababta keenaysa wax kale maaha, waa cabirka ayaa aada u weyn. Marka cabirka hadduu wen yahay in la yaro qurxiya waa muhiim. Okay, weliba in yar ku dar, intaasaa inaga badan imika. Okay, intaasi markaynu sameyno waxaynu taaban doonaa. Imika waxaad aragtaa stroke yaro qurux badan baa laga raaciyey. Isagoo sidaas kuugu dooranba waxaad dooranaysaa Control iyo J oo macnaheedu tahay ii koobiyey circle-ka. Waa lagu koobiyeynayaa, kadibna waa jiidaysaa Control T, kadibna hareerahaad kasoo yareynaysaa. Okay ardayga, haddii aad doonaysa graphic design inaad wax badan aad ka fahanto, fadlan casharadan soo dhigno caadi u dhageyso. Wax walow adagna yacni waqti bay u baahan yihiin. Okay, ilaa meelahaas baan aan geysan doonaa. Okay, intaasi markaynu sameyno, haddana waxaan koobiyeyn doonaa kan oo Control J baan la qabanayaa. Kadib haddana waxaan keensan doonaa angle-kan baan keeni doonaa, angle-kan ayaan keeni doonaa. Kadibna Control T, xoogaha waan yareyn doonaa. Okay, welibaatana xoogaha in yar markaan yareeyo, haddana isagan mar labaad Control J taabanayaa. Waan copy macnaheedu wayaan. Control J waa sida ugu fudud ee wax loo koobiyeysta, ugu shortcutka ugu fiican wey. Isagana ilaa halkan baa circle yar oo kala dhiganayna. Iminka intaasi marka aynu samaysano, haddana waxaan tegi doonaa shape-keenii. Okay, shape-keenii markaynu tagno, right click ma odhanaynaa, rectangle baynu dooranaynaa. Rectangle-keena waxaynu dhigan doonaa maanta dabcan. Okay, waxaan dooran doonaa rectangle, kadibna rectangle-keena bartan hoose ayaynu dhigan doonaa, yacni ilaa halkaas ayaynu dhigan doonaa. Okay, kadib hareeraha ayaad kasoo laabi, rounded baad gelin doontaa. Halkii yareed baad tegi doontaa, halkeen yareeda halkan, kadibna in yar waxaan badnayn baadsan usoo laabaysa. Okay, intaasi markaad sameyso, okay, move tool baad tegi doontaa marka, kadibna waxaad move gareyn doontaa shape-kaagii. Inahaasi markaad sameyso hadda, okay, keliyaata waxaan sameynaynaa iminka waa in aanu kokobiyeysano shape-keena, wax kalaaba inagama maqna. Okay, waxaan dooranaynaa shape-ka, Control J baan la qabanaynaa, kadibna ayaro dhawaatooyin baan halkan yacni ka move gareynaynaa. Okay, waan move gareynaynaa, bartan baan dhiganaa, wax kalaba maahaba. Okay, haddana Control J baan qaban doonaa, isagana haddana move gareyn doonaa. Okay, dabcan haddana Control J. Anuu hal mar waan koobiyeysan karaa, laakiin adiga ayaan ku tusayaa in yacni aad step by step wax u samayn kartid, wax walba deg deg aa ku samayn. Ka ugu dambeeya Control J. Shanteeni shape sidaasi ayay inoogu dhan yihiin hadda, oo five shapes ayaan nagala rabay inaynu samaysano. Okay, intaasi marka aynu samaysano ardayow, hadda waxaan diyaar u nahay inay sawiraan keliya taan ku gurno. Ugu horeyn kan baan dooran doonaa, waxaan tegi doonaa qaybta sawiraanteena, waxaan bilaabi doonaa cilaansaar inaan soo qaadano. Sawirka ugu horeeya cilaansaarka ayaan kasoo qaadanaynaa waa sawir qurux badan baynu raadsanaynaa. Tusaale ahaan oo kale gacantan oo kale right click baan odhanayaa, copy image baan odhanayaa. Intaas markaan sameeyo, designkeenan imanaya, waxaan dooranayaa shapekiiyo ii dooran. Marka hore shapeka dooro, kadibna Control V un taabo. Automatically waxaad aragtaa meesha yar bay gelaysaa oo aad bay u yar tahay. Control T baad qabanaysaa, waad soo weyneynaysaa. Okay, halkan baad keeni, waxaad odhan doontaa un qaybtan layerska iman. Sawirkii markuu sidaasoo kale kuugu dooran yahay, Ayuunbaad waxaad taabanaysaa un sawirka dushiisun baad dul tegi doontaa. Marka yacni sawirkaad dooranaysaa, tusaale ahaan oo kale sawirkii marka halkan uu kuu yaalo, right click baad odhanaysaa, create clipping mask. Automatically waxaa la dhex gelin doonaa, yani shapekeeni baa la dhex gelinaya. Haddana shapekan yar baad dooranaysaa isaga. Dabcan isagana waxa aad soo qaadanaysaa yacni sawiraan muhiima isagana, oo isagana gacmahan oo kalea soo qaadanaya. Tusaale ahaan right click baan odhan, copy image. Okay, kadibna waxaan tegi doonaa Control V, isagana Control T baan odhanaya. Mar labaad waan yaro weyneynaya. Waxaan la ekeysiin doonaa qaybtan. Kadibna waxaan odhan doonaa on right click, shapekan ku dul odhanaya right click, create clipping mask. Automatically sidaasa laygu dhexgeliyey. Haddana shapekan kalaan imanayaa, isagana waxaan dooranayaa qaybtan. Waxaan tegi doonaa qaybta tima dabista. Waxaan soo qaadanayaa qof si fiican timihiisu qof u muuqdaan baan diidayayaa oo si qurux badan ay u muuqdaan. Okay, fantastic. Okay, caruur yaryar baan rabaa. Okay, keeni baa lagu qaatay ugu sarreeyey waa kan. Caruurta yaryar bay soo qaadanaa, right click, kadibna copy image baan odhanaynaa. Very simple. Okay, Control V, Control T baan haddana odhanaynaa. Okay, inahaasaan ka dhiganaynaa. Kadib waxaan dul keenaynaa designkeeni. Waxaan odhanaynaa on right click, create clipping mask. Okay, kadib haddaba sawiraanteenan waxaan sameynaynaa, waanu yaraynaynaa, amba laba qof oo keliya tan muujinaynaa, amba hal qof, marba sidii kuu fiican. Marka adigu isku habayso sawiraantaada. Okay, halkaa qof oo keliya tan soo muujiba. Okay, muhiimaddu waa inaad tabaha timaha aad dabtidun la arko. Haddana waxaan tegaynaa un qeyb kale. Waxaan qeybtan ka dhiganaynaa, aynu soo gashanaynaa cilaan, cilaankaan ku xigsiinaynaa. Marka cilaan saarkan ku yaro badinaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa mid kale. Okay, kan oo kale inuu qurux badan yahay ayaan rajeynayaa. Haddana waxaan dul tegaynaa un Control V. Okay, intaasi markaynu sameyno, waxaan filaya aad buu kani muhiim u yahay. Waxay marnaa qaybta shapeska, right click, create clipping mask. Okay, intaasi markaan sameeyo hadda, okay, haddaba kuwan baan imanayaa, kuwanna waan dooranayaa. Ugu horeyn kan waxaan isagana gacantan oo kale ba iska geli oo sawiraanta kuwan hoose mid kasta waxaad doontad gelinaysaa oo isku dhex jirbay ka dhiganaa. Makeupkii waxyaabihii dhan oo xaggan waan gelinaynaa insha Allah. Marka kulley anigu in badan baan kusoo dhex jiray xirfadan. Waxaa laga yaabaa halkan waxaad gelinaysaa mashiinadii, qalabyadii, waxyaabii la adeegsanayay. Shaqo waa marka waxyaabaha lagu necbaa bay kamid tahay run ahaantii. Markaan sameynaya anigu aan ku shaqayn jiray xirfadan, oo dumarku way iska barakeysayiin aad bay u jecel yihiin waxyaaba qurux badan. Marka wixii qurux badan waqti bay u baahan yihiin. Dabcan dulqaad baanad yeelan doontaa markaad xirfadan aad ku shaqaynayso. Okay, waxaan tegaynaa qaybta make upka. Waxaan soo qaadanaynaa make upiska. Okay, kanoo kale isagana right click baan iska odhanaynaa. Kanoo kale aad buu qurux badan yahay, copy image. Okay, waxaan filayaa Control T baan odhanayaa, waayo cabirkeenu aad buu weyn yahay. Marka sawiraanta hadday hore kuugu soo bixi waayaan, hamoodin inaanu sawir kuu soo geline, Control T un taabo si aad markaba u aragto. Okay, intan arday waan ku dhaqsanayaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay habka sawiraanta loo soo gashanaya, intaasaa ugu muhiimsan. Okay, kanna sidoo kale kan bay noo soo qaad. Okay, dabcan Control iyo V, isagana waa weynee. Insha Allahu tacaala ardayow, awoodda saar, awoodda saar inaad aad wax walba sida itqaanka u sameyso. Haddaad doonayso inaad xirfadan barato, waa inaad waqti badan aad gelisaa. Okay, kanna waxaan soo qaadanaynaa markaa dabistii timeen. Haddana markan kasoo qaadanaynaa, kadibna waan ku dhex tuuraynaa si u qurux badnaado. Okay, very simple. Waxaan odhanaynaa on right click, kadibna create clipping mask. Okay, kadibna xoogaha intaasanu ka dhigi doonaa. Tan bayn dooranaynaa, isagana waxaanu ka dhigi doonaa, okay, Cilaansaarkeedii baynu dooranaynaa. Yani waxay naga dhignaa waa taqaanaan ba filayaa. Halkan mid baynoo soo qaad. Okay, waana midhii ugu dambeysay. Okay, hadda waxaad aragtaa shaqo dheer kadib waxaanu gunaanadnay oon soo gabeynay banner design. Marka si loo eegana waqtigii ugu fiicnaa ee ugu gaabnaa baan ku sameynay banner board, oo marka shaqadan aad qabanaysid dee 30 minute amba 20 minute waa haddaad ku diyaarisid design, waxaad tahay qof high quality amba high speed ayaa tahay graphic design run ahaantii markaad wixii creative maskaxda aad ka keenayso. Marka insha Allah ardayow, casharkan haddii aad heshay oo aad daawatay, horta nasiib baad u leedahay xirfadda graphic design. Waxaan aaminsanahay inaad tahay qof nasiib badan waa haddii aad casharka daawanayso, waayo waxaad baratay wax course fara badan laga diyaarin lahaa aad ku baratay hal cashar. Hadday noqoto designingkii, hadday noqoto habka tagaska loo adeegsado, hadday noqoto habka sawiraanta loo soo qaato. Insha Allahu tacala waxay rajeynaya dhammaan inaad ka faa'iidaysataan. Ardayda u baahan full graphic design ay qaataan, qaybta descriptionka lambarka inoo yaala WhatsAppka nagala soo xiriiraan insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, wixii yacni comment aad haysaan halka hoose nagula wadaaga, wixii talooyina sidoo kale halka hoose nagula wadaaga insha Allah. Caafimaad qab iyo cimri dheer baan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.